Gabar baa waacidoo iska socotay meeshay kula dagaalamayaan Liilkasaha iyo reer Jalafku ee iska dhex gashay Ogaadeena. Dabeetna ciidankii sacadoo iska fadhiya meel u gashay. Dabeetna waa qabteen, naagaa loo dhiibay, waxaa la waa naag basaasahoo Liilkasaa. Meeshii way dil inay dilaan bay rabeen. Gabadha waa oysa, waxay tiri: "Ani Ogaadeen baan ah, ree Isaaq baan ah, ree Haruun baan ah, ree Diri baan ah." Gabadhii anaa la isoo wac, la hadal baa li gabadhan naagihii haya isoo wacay. War waxay tiri: "Xuseen Qaasim ma taqaana?" "Haa, waa adeerkay," bay tiri. "Ma taaban kartaan," ba kuri, gabadha gabar Ogaadeen wey. Dabeeto kuwa booliiska lagu wareejiyana, booliiska lagu wareejiyey. Bal waa kaasi gabadhiba Ogaadeenkiiba naga wadamaya. Gabadha xaafad bay sacadii joogtaa, halkaas iska joogtaa, dha iska iclaansato. Ogaadeenkiiba gabadha wadamayaan.
Adeer, gabadha aabaheed ma wacdin, adeer?
Aabeed waa la hadlay.
Muxuu ku yidhi?
Marka haddaan kaala wareego anigu seen gabadha ku abanbixin karaa ilaa Dhagax Buur?
Maya, gabadha wiilkan baa isku dhow yihiin, wiilkan baa
Gabadha aniga fiiri, mid baa idiin samaynayaa.
Inaadeer, ayaana may maqlaysaa?
Haa, inaadeer.
Ninkan Elmana waa Shaafiye Sungub odageedii weeye, ma garanaysaa?
Haye.
Asagaa reer Gaalkacyooda, nin Majartana Cumar Maxamuuda. Gabadha anaa la soo wareegayo, diyaaraddana soo saarayo, ilaa Jigjiga ka mas-uul uu yiri.
Daahirow, anaa markaa wiilka u dhiibaya, u dhiibin hadda yani abti, dhib ma laha.
Maya, horta aniga iyo adiga WhatsApp ma haysa ayaanay?
Dee maxay tahay, Daahirow, daaqadan ogaadeen ka saaran ee sii wacaysa
Haa abti, waan hayaa.
Aniga iyo adiga Baawar Jahur ma wada hadalnaa?
Si fiican.
Yah.
Haa.
Annaga horta aan wada hadalno.
Annagu ma sii tagnaa marka mar hadda idinku wada hadlaysaan loo baahnayba.
Maya, fadhi, fadhi, Fadhi.
Maya.
Sakariya, fadhi.
Sakariyana soo geli Almana soo geli.
Maya, WhatsApp ka waa WhatsApp inta maaha.
Maya, wiilashana soo geli, labadaba soo geli.
Baawo Jaahuur waa kan meesha taagan hadda fadhiyo ee soo qabsaday, ma garanaysaa? Gifta kacay. Inaadeer, annaga haddayna wax kale la wadwadin, niman daaqad saaran oo ishaysta oo ayagu hooyooyinka gabadhani meesha gabar baa taagan, sawirkeedu meesha saaran yahay, 3000 daawanaysaa. Inaadeer, hadal cad weeyo, annagaa ka mas-uula, ku wareeji ninka Elmana inaadeer haddaynan ahayn saacado gabadhii adinka hayee straight intaad diyaarad Gaalkacyo uga soo saartaan Jigjiga u dira ama ninkaa noogu wareeji.
Daahirow, Daahirow, abti.
Waa labada mid in adeer. Haa Dairo, adaa la fiirin iyo labada adaa go'aan leh.
Adiguna waa wixii.
Okay, aniga marka go'aanka fiican baan idin hayaa waxaas.
Wax yar Wax yar aan dhameeyo, wax yar aan dhameeyo.
Aabaheed baa lacag u dirayaa.
Dairo, aabaheed lacag hoo diray niyo gabadhaas niyo adaa laba door.
Horta dhegaysta. Aabaheed baan biri soo baxleen, diyaar soo saaraya oo Garowa keenaya.
Kaba fiicanba.
Wixii waa dumar moogta, qofka dumar waa moogta, waa awre.
Daahirow, taasna dhib ma laho, amba odayga waan amba bixin karaa, ma fahantay abti?
Haa, marka adiga iyo Abaawar Jaahuur aan hadda isugu nimaado WhatsApp group.
Ah, labada
Odayga subaxda keenaya, kadib odaga iyo adeer baa idinla hadashiinaya, adeerkeed iyo aabaheed baa casuumayna, dabeeta ayaga hala wareegaano, idinkuna kaala.
Insha Allah, haye abti.
To wax fiican maaha.
Sax.
Markaas xaalku waa safe moogta.
Maya, wiilkanna haddii abti loo dhiibo oo way gabadhii.
Cilmi waa ogahay, laakiin dhow tubaraac bay ka sameeyaan, dadka taqaana buuq bay furayaan.
Anaa ka mas-uula, waxba kaama gelin tumbaraacooda.
Kuwa sacadka buuq ya.
Anaa ka labadan wiil mas-uul way ka noqon karaan. Meeshu waa isla meeshii.
Adiga Baawar Jaawur WhatsApp isugu nimaado hadda right now.
Maya, hal mid samee Dairo, aniga waa idinka sii degayaa. Waxaan rabaa hal kelma inaan idhaahdo Sakariya iyo Ayaan iyo Baawar ugu joogaan iyo ninka la Iftaax iyo Dairo, adiga laftigaaga, haddii gabadha cid loo baahdo ay Gaalkacyo cid oga baahato.
Aniga hadda Rashiida kaa la hadlay, Baawo Jaawur wuu yaqaanaa, waa gabadha adeerkeed.
Anytime. Ii kale Sakariya intaa dhameeya inaad haa, Sakariya dhameeya. Haddii gabadhaas waa gabar walaashaya, gabarna adeertii, mar waa gabar dumaashadee. Haddii gabadha looga baahdo anytime Gaalkacyo anaa ka imid, waa gurigaygii, wiil Cumar Axmed Daaroodaan ahay. Haddii cid Gaalkacyo looga baahan yahay inaa adeer gabadhaas lambarkayga waxa weye dhalinyarada halkaas saara way haysaa, ila soo xiriira, anaa kaxaynaya, anaa Gaalkacyo guriga hooyada geenaya, anaa Garow tigidka diyaaradda uga jira ilaa Jigjiga, ilaa Addis Ababa, ilaa Jigjiga ay tagto, weliba aanan gacan kale ku aaminayna, gacanta madaxtooyada ilaa aan geliyo.
Fiiri.
Haddiise aan dhameeyo Daahir, inaad wax yar aan kuu dhameeyo, haddiise gabadha aabaheed la helo oo laga maarmi karo oo Gaalkacyo aan qof looga baahnayn, ayadana waa alxamdulilah. Haddii cid Gaalkacyo looga baahdo, waa joogaa, lambarkayga Sakriya haya, dhammaan awaaraha ee ninka la yihahdo Baawar Jaawar baa haya, si ayaan isoo waca, waa joogaa. Inaad anigu waxa weye waa idinka sii degayaa, waa haddii waaye ifan Gaalkacyo gabadha looga baahan yahay in qabsi lagu wareejiyo, haa. Waa ifan waay.
Daahir, arrintu waaba dhan tahay saamaan yellow Elman arrinta maad ku wareejisid.
Okay, dhegeysta, arrin baa jirta moogta aanan inta looga hadli karin, aan rabo WhatsApp laga hadlo oo gabadha ku saabsan. Marka hadda Ayaan waa
Waa sax. Ayo, sax weeye, sax weeye.
Ayaan waa arkaaye, hadda ayaan ma wacaa?
Haa abti, soo wax, dhib male.
Haye, sug, mudan galaa.
War falow soo follow gareeya bal, aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Waxay tahay laakiin dee
Sawirka laga qaado soo ma istaaga sawirka.
Yaa.
Sawirka.
Hee.
Sawirka meesha laga
Haa, Daahir, sawirka naga qaad, sawirka naga qaad.
Meesha in laga qaado soo ma istaaglo, waa in laga qaado waa.
Waxay tahay laakiin Elman baa gabadha loo dhiibaya, Elman baa lagu soo war gabadh caadi gaariga usoo saaro, toosa u tagto reerki. Waxay tahay Elman iyo beri wallaahi niyo meegla meeshan niyo waa yaa nooc kale wey, meeshana nooc kaleba.
Gabadhan waaba u simanaha, ilma adeeraal, waxa loo dhiibayo ma jirto, ma fahanti? Gabadhan ciddeeda ama toos loo geynaya ama gacantaanay ku jiraysaa.
Kaa shucaaca ku qoranta hooyadii muxuu ku cayaa? Nacallaa hooyadaadii doombaarta dheereed ku yaal, shucaacow cayr baa tahay niyo laangaaba. Ano Daahiro naga qaatee. Haa, warka caayima Saleymaan baa.
Keena aabaheed.
Raalli ahaada, raalli ahaada, Cayrow.
Ojiyo commentiga nin jooga Saleebaan iyo Cayr iyo waxba ha u dhihine.
Dee ma ino ninkaas gabdhuu caaya, maalin dhaweytu qolkayga igu yimid gabdha caaya in gabdho Habar Gidir loo caayo rabaa.
Waqti ha ku bixinin shakhsi comment.
Niyo maalin dhaweytu intuu qolkayga igu yimiday yuu gabdha caayay, loogamana jawaabin, horaan uga soconnay.
Hani habar waa ku salaamay. Ma caadi waa nin commenti jooga warkiisa.
Tairo, muud ka soo bax hal mar.
Haa.
Dair, waa ku salaamay.
Waa idinka qaaday.
Ina adeerow, nimankan meesha saarnaa, ninkan Elman la dhahayo iyo niman kale habeen dhexdaas qolay ku tubaraacaya inay lahaayeen gabadhi waa la faraxumeeyey iyo waa la yeelay. Maantana waxay leeyihiin nagu wareeji. Ina adeerow, gabadhaas wixii ka yimaado beritoole waxaa loo raacayo waa annaga, ma aha dadkan waa u simanaa. Gabadhan reerkeeda si toosa in loogu geeyo waad heli kartaa dad adig kula dhashay oo reerkeeda si toosa ugu hagaajiyo. Ayaga ma ku sharaf doonan karaan, mana u dhiibi karaan, mana u dhiibi karta. Seefba ma aha gabadha meeshaas aa geenayso. Marka ina adeero, gabadhaas waxaan kugula talinayaa reerkeeda gacanta u geli, walaa Puntland iyo walaa iyo ayaga iyo walaa cidnaba ha u gelin. Gabadhay u tubaraacayeen shalay dhahayeen sacdaa xooga waayo. Marka ina adeero, gabadhaas reerkeeda ku sin, ha ku simin nimankaan, hana u dhiibin in adeer.
Haa, abti.
Ma maqashaa maxadeeqow? Wardhiyo hadday Elman iyo waxaas ay u dhiibaan, wallaahi anaaba hadda qolka soo furanaya oo sheekada fogeynaya niow.
Waaba war gabadha annagaaba ka xigna, waa u simanaa. waxba ay ku sharaf dooban.
Shalay soo Shalay soo kuwii qolka soo furanayay waa la farxumeeyey, wax saas lahaa.
Beritoolena waxay leeyihiin ciddaasaan kasoo badbaadinaa soo wadnay, waana loo soo dhiiba ku dhihi maayaan, ma fahanti? Marka cidna kuma sharaf doonanayaan, ma fahanti?
Weliba title bay raadinayaan dee, dadkan title bay raadinayaan.
Title iyo waxay raadinayaan iyo magac inay ku samaystaan. War ayagaa dadka Etoobiya u dhiibi jiraba gabadha ama dad gataanba inay gataanaaba uga cabsanaynaa.
Burhaan.
Waaba gadanayaanba.
Dhammaantiin wayna salaameen. Iyo gabadhan oo cid kale loo dhiibi mahayo, cid kaloo lagu sii wareejinayo ma jiraan. Waalidkii dhalay baa loo dhiibahayaa ama qof mas-uula. Marka saas weeye.
Daahiro abtiya lagaa dhaadhicinin. Axmed Yarow Daahiro abtiya lagaa dhaadhicinin in nimankaa ee Gaalkacyo jooga gabadhaa loo dhiibo ee Majeerteen. Yaan lagaa dhaadhicin.
Haddii loo dhiibana waa kufsanayaan, way kufsanayaan. Midda kale, hadalku uu Daahir yiriye hadal ka fiican ma lahan inuu aabaheed tigid u diro oo aabaheed u keeno.
Aabaheed.
Abajees soo qabo, abajees.
Waaba ceebayba nagu taaba inaan reer kale aan u dhiibno.
Abba aamusane soo qabo. Aamusane soo qabo.
Annagayba ceeb nagu tahay.
Daahiro, midda labaad sawirka meesha ka qaatay.
Gabadha gacanteena ku jirta si toosaa loo wareejiyo. Ceebayba nagu tahay, waaba wax ceebaa waayaba in qof kale loo dhiibaba oo annagana loo dhexeeyo, waa ceebba.
Aamusane soo qabo, wiilka aamusane ku qoran tahay.
Aamusana bareefadu ku jiraa walaal Daahir la soo qabo.
Aamusane oo gastiga soo galtay.
Bareefadu ku jiraa, ma la soo qaban karo.
Daahiro abtiya lagaa dhaadhicinin, muudkana ka soo bax. Gabadhaa Jigjiga access aa ku geysid waa leedahay iyo awood ku gee.
Aamusana bareefadaa ku jirtaa, bareefadka.
Fiiri caqliga Hawiyey soo qorayaan ka waran. Hooyadiinii Daaroodka ahayd iyo munaafaqada badnayd iyo dhabayacada iyo ilka yarta isugu jirtayba annagaa wasna. Nio gabadhaas sidii lagu geyn lahaa tulkeed maskaxdeeda waa la leeyahay, si dhibir baan lagu geyn karaa. Annagooda dhabayaco iyo waxaas xillimaan la is aaminay.
Anigoo gabadhan ama wiil sacdaa lagu darayaa ama reerkeeda loo geenaa, waa isku dhammaatay. Waxa noo dhiibay iyo maba jirtaba.
Aamusane soo qabo.
Muudaa ku jirtaa Daahir abti.
Wariyaa ninkii la dhihi jiray maxaa la lahaa kii ii sheeg niyahow ceerka dhalayn caqli maba lahanba ka horan. Arsis wuxuu leeyahay nin kale ha loo dhiibo gabadhan, toos Jigjigaa looga rida niyo, reerkeeda faraha laga saara haddii la dhiibayo.
Waa sax weeye. Arrinta waa ka wada hadalnay, ogaadeen ka rag ogaadeen.
Gabadhaas waxaan gacanta ka saaraynaa annaga ogaadin.
Waa saas.
Aabbaheed Islaamiyaan keenaynaa.
Wallaahi Daahir. Tubaraaci wallaahi habeen hore gabdhaha saacada xoogay gabadha waa la faraxumeeyey.
Hadal kale oo annaga gabar wax laga duubay video iyo buuq iyo kama cayntiyo cay iyo waxaas aniga gabar ogaadeena agtayda loogama tumbaraacay, buuqna kama rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haa Daahiro, aamusana soo qabo, aamusana.
Waa mahadsantahay, Intaasaan usoo koray, aad u mahadsan tahay Daahir in adeer ceebay nagu tahay in adeer.
Aamusana. Muxuu tegey kaas?
Ma fahanta?
Aamusana ma ka baxde? Aamusana maa ka baxay?
Bareefadu.
Bareefad ka baxay.
Gastiga soo
Gastiga soo gal, gastiga soo gal, aamusanow.
Daahir, anaa kuu banaynaya, dhegeyso.
Gastiga waa buuxa, gastiga
Wallaahi ceebay nagu tahay oo bilaa wax taariikhda galaya waa ceebay nagu tahay in adeer iyaysan gudbin gabadhaas, dhinacaasan u gudbin, xataa yay salaam u tegin xataa in adeer.
Haye, ballan waay.
Waa ku salaamaya.
Idinkana waxaa laga rabaa sacdo gabadha, gabdhaha saacadii wiilasha saacad ha sooriyeeyaan. Gabadha ogaadeen waaye, waa lagu qaldamay.
Gabadha waa la ambabixinayaa.
Gabadha si fiican loo ambixi sacdo, dhaqanka ilaaliya. Ani hadda waa hagaaji, waa toosii, laakiin si fiican loo sii ambixi gabadha.
Gabadha waan bixinaynaa aabaheed iyo waalidkeed waa ku wareejinaynaa, marka gacan saddexaadna ma jirayso.
Korka qabta iyo fahma.
Daahirow, saas u ogo marka.
Ah, Yusuf. Yusuf.
Labaad gabadha dhulkeeday joogtaabe, wax weyn maahan. Warta aamusana soo qoobal, Daahirow.
Aamusana muu soo gala hadda gastiga.
Dadka ka baxadhay way buuxiyeen, wax meeshay buuxiyeen gastiga, ma garan.
Ninkan private
Maya, gastiga qof hadda okay waay, waxaa ku jirta sugaa fiirsa inta ku jirto.
Aamusana ku qoran hoos.
58 qof baa ku jirta, caadi waa soo geli karaa.
Ka wax soo darsanaya.